ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. ومن كان في هذه أعمى, qofka adduunyadan ku indhala, adduunkan adiga uu joogo, qofka khayrka ka indhala'aada, kalaamullahi ka indhala'aada, daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ka indhala'aada, xuska Ilaahay ka indhala'aada, itbaacu rasuul, ambiyada in la raaca ka indhala'aada, tawxiidka iyo iimaanka ka indhala'aada, fahuwa fi alaakhirati acmaa wa adallu sabiila. Allahu akbar. Aakhiro waxyaalo badan buu ka indhala'aan doonaa: jannaadka, aragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mu'miniinta, xawdka, khayraadka. Allahu akbar. Carshi araxmaan, waxyaalo badan buu ka indhala'aan doonaa. Allahu akbar. Walaalkaya, ka indhala'aani wanaagga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك علينا وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الله أكبر. وننزل, aan kusoo dejinaynaa, min alqur'aani, qur'aanka, Waxaa la socda maa huwa shifaaun, maa huwa shifaaun. Qur'aanka waa shifaa. Wanunazilu min alqur'aani baan ka soo dejinay, min lawxi lmaxfuud waxaan ka soo dejinay maa huwa shifaaun, waxuu ah dawo oo qur'aankan ah, shifaaun lisuduur, quluubta, walilabdaan, jirka, walilarwaax, ruuxda. Allahu akbar. Maa huwa shifaaun waraxmatun, hadh iyo naxariis iyo barwaaqo iyo sacaado u ah lilmu'miniin, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala aaminay. Walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Mushrikiintana khasaaro buu yahay qur'aanku gubaya. Allahu akbar. Walaalayaal, waxaan rabay inaan idinla qaybsado nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu waray Imaamu Axmed maalin maalmaha ka mid ah, Jaabir radia allahu canhu. Sidaasi marba ay kusoo noqnoqotaa. Jaabir radia allahu canhu oo socda, ghaswaa la aaday. Markii ghaswadii la aaday ayaa waxaa socon waayey hawrkii iyo ritigii uu saarnaa Jaabir. Nebiguna wuu ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam oo muusan la soconin gruubka asaga ah. Jaabir oo dhexda iska sii galan galanaya, motoorkii uu istaarmi la'yahay, awrkii iyo geelkii socon la'yahay, dadkii kale ay ka tegan buu soo maray xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Yaa Jaabir, inta maxaa ka haysaa? Yaa rasuulallah, bahalkaana i kicilaa ii socon la, ma soconayo, si fiican uma socdo, wuu iska luudayaa. Yaa rasuulallah, saasaa i haysataa. Markaasaa nebigu wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, aniga igu soo wareeji, bal ka leexo. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam fuulay. Markaasuu yiri, ushaa yar iisoo dhiib ama caleentaa yar iisoo goo. Markaasuu u dhiibay. Markaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam korka saas macnaha xoga. Markaasaa awrkii baa saa u fakaday, ilaaba la gaari waayo, la gaari waayo. Jaabirna kii nebigu saaran yahay calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Markaasaa nebiga yiri, Jaabiroo kusoo wareeg, kaalay qaba istariinka kusoo wareeg. Markaasuu Jaabir kiisii fuulay, nebiguna kiisii fuulay calayhi salaatu wasalaam. Allah, mandarkaas adigoo nebiga la socda calayhi salaatu wasalaam, nasiib badanaya saxaabigaas nebigu la socdaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa jidka isla marayaan. Allahu akbar, nicma arafiiq, qof rafiiq lala noqdo oo jid lala maro oo lala garab, maxaa uga wanaagsan xabiibka calayhi salaatu wasalaam? Xikmadii iyo nuurkii iyo dee nabuwanimadii wixii dhan baa ka agdhow. Nasiib badnaaya saxaabigaas, iga nasiib badnaaya saxaabigaas, kaa nasiib badnaaya Jaabir. Markaasaa marka yar la socday buu nebigu la kaftamay calayhi salaatu wasalaam, Jaabir, hal tasawajta, ma guursatay? Markaasaa Jaabir wuxuu yihi, haa yaa rasuul Allah, waan guursaday. Markaasaa nebigu wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, gabadh mise garoob? Markaasuu yihi, yaa rasuul Allah, garoob ayaan guursaday. Markaasuu nebigu la kaftamay, wiil yar baa tahay, curdaano aada soo kacaya, inta yaroo isaa ceydhsataan waxoogaha, maasha Allah, faraka ciyaar taqaano, maxaad u guursan weyday? Macnaha kugu age ugu yaraan baa kaa yar, ma garat. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, aniga aabbahay gabdho badan buu ka tegey, marka waxaan doonayaa qof mas-uuliyadda aan hayo ila qaada oo gabdhahan madaxa igala daba, ila maamula, ila tarbiyeeya. Ilan gabadheer guriga ka aad keensatay iyadaaba mataqaanaa yaa u baahan maantana in babyda aad hayso oo hoosta aad kaga jirto xaaja garanaysaan, chickenka soo qaad, jibiska soo qaad iyo gaajoonaya iyo waa dee maasha Allah. Laakiin qofkan waa qof mas-uul, experience la oo garanaysa, macnaha kusoo fashilantay marxalad hore, laakiin markan labaad doonaysa inay ku guulaysato oo dee shaqadeedii iyo waxeedii iyo khaladaad badan soo baratay oo khibrad u leh noloshii hore. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sheekadii baa laga sii gudbay. In yar markii la socdo hadda nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jaabirow, hasha aad saaran tahay waa tii socon lahayd, imisaad iga siinaysaa? Jaabira isku naxay, yaa rasuulallah, tan miyaaha? Iskaba qaada tan, yaa rasuulallah, tan adi iskaba qaado. Markaasaa Jaabir yani wuu yaxyaxay, nabigaad ka iibin kartaa? Nebiguna waa ku adkaystay, Jaabir waanaad iga iibsaa, nebigana waad qaadataa amarkiisa calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuulallah, bal wuxuun sheeg. Markaasaa Jaabir nebigu waxaa lagu yiri, markaasaa nebigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, 2 dirham baan ku siinayaa. Jaabir waa kaftamaya, ma yaa rasuul Allah, 3 baan ku siinayaa, 4 baan. Marka dambe nebigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, rubac awqiya dahab baan ku siinayaa. Markaasuu yiri, hadda yaa rasuul Allah. Nebiga Jaabir dahab buu siiyey, ratigiina nebigaa qaata calayhi salaatu wasalaam. Dahab ayuu nebigu siiyey, ratigiina nebigaa qaata calayhi salaatu wasalaam. Wax yar kadib Jaabir baa loo yeeray haddana. Markaas Jaabir baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, in hashaas uu nabiga igu soo celiyey ayaan ifka ugu necbahay, waana garan inuu igu soo celinayo. Jaabir orda, yaa rasuulallah, maxaa? Waxaa lagu yidhi, Jaabir ahaa, awrkaageena qaado.
Jaabir oo awrkiisiina wata, dahabkiisiina wata, nebigu deeqsi alayhi salatu wasalaam ayaa meesha ka soo baxay. Yacni qof dhalinyara buu nebigu saa ula sheekaynaya, jeebka u buuxinayaa, niyadda u dhisayaa, wixiisi buu u hagaajinayaa. Kam wuxuu ahaa nebigu? Murabbi buu ahaa, caalim buu ahaa, daaci buu ahaa, zawj buu ahaa, aab buu ahaa, mujaahid buu ahaa, wuxuu ahaa de wax walba, imaam buu ahaa, nebi buu ahaa, qaari buu ahaa. Intaasoo title buu isku hayay xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Adna inaad ku dayataa loo baahan yahay.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.